Marka asxaabe, bahashan gabdho badana ay soo dirsadeen. Insha Allah hadda maalinba waa lasii dhimayaa. Hadda 70 ay ahayd, 60-aa laga sii dhigay. Insha Allah markii 30 ama 35 laga soo dhigo ama 40 laga soo dhigo ama 50 haddana ay kasoo dhigaan, insha Allah inta gabdhooda aan lacagaa u haayo, markaas aan u haayo waa usoo gadayaa. Geedahana soo hara. Geedahan ani 15-aan gadaayay, asna waa ujeediin, 25 yuuraa la gadaa, laakiin aniga si raqiisa 15-aan iga gadaya, waa ujeediin. Marka waa kaas lacagtiisa. Kululeysadan waa arkeysiin, waxaan gadayay 15 yuuro, laakiin laa caadigeeda markasta aniga barees oo raqiisa alaabtan iiga gadaa, waa ogtihiin. Marka dhibka hala daayo, hana la isdejiyo. Marka waa kaas, 25 yuuro waaye. Marka aniga waa nii dadaala insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Makiinada saanay u weyn tahay, macdankaasay wadataa, waa kaas. Asalkeeda hore 70 ay ahayd, 60-aa laga sii dhigay. Haddana waa rajeyneynaa haddii Ilaah yiraahdo inay haddana ay sii noqoto 40 ama 50 haddaa beela waaye haddaa ku helno. Asxaabteeda waan islaamay. Asxaabta qaar waxay dhahdeen ku laabo geedkan, geedkan ku laaba ay dhahdeen. Geedkan 10-kiisa eero waa kaas. Markasta waxay leedihiin Deeqooy, xiso fiican nooma tusaysid. Waani tusayaa, waa kaas. Gabdhihiina waxay dhaheen Deeqo Helsinki waa ka weynay. Dhib ma lahan, kuley hadda meeshaan wuu buuxaa, 10 xabo, toban iyo dhowr xabaa yaalo. Waxaana ku karsan kartaa wax walbo. Waa kaas, kaas godan waaye, saasuu u godan yahay, saasuu u godan yahay. Marka lacagtan waaye, lacagtan waaye. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo markaa lacag soo dirsatiin aan ii soo dhiibayaa. Tookada dambe oo ninka soo baxayo uu soo raacayaa. Maanta alaabta waa soo diray, laakiin maanta ma laga gaarin oo waayo lacagihii qaar soomeena dirsanin, saas la alligood waa ugu soo dari waaye. Dad badanaa maanta waxay isleeyihiin Deeqo birtan maxay noogu soo dari weysay? Anigana lacag ma haynin, waana ka xumahay. Hadda ka bacdi hadda yesiiyeen iga dhammaanin. Hadda shalay way badnaayeen, laakiin maanta 10 xabo camalaa ka taalo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa isku soo laabaneynaa. Bahashan suugana waa kuu karinay, bariisay kuu karinay, dooraday kuu karinay, basasha, baradhaday kuu shiilaysaa. Aaday u godan tahay, xoogaay khafiifna way tahay oo isla markii kaala arag waaye.